Kulankan dhex maray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay weheliyaan xubno ka mida golaha wasiirada iyo guddida aqoon-yahanka reer Somaliland ee wax ku soo bartay dalka Itoobiya. Kulankan ayaa lagu naaqishay qorshayaasha horumarineed ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo siyaasadda kobcinta adeegyada hay-adaha dowladdu ay u qabtaan bulshada sidii layskaga kaashan lahaa. Xamse Xaaji Muuse, Mustafe Cabdi Jaamac, Yuusuf Maxamed Raage, Cabdiraxmaan Hirad Jaamac, Ubax Maxamed Maxamuud, Yaasiin Diheeye Aadan oo ku hadlayay magaca aqoon-yahanka reer Somaliland ayaa sharaxay muhiimadda kulankani uu leeyahay, iyagoo aqoon-yahanadani dul istaagay siyaasadda horumarineed ee ay ku tallaabsatay xukuumadda ka dhalatay xisbiga talada haya ee Kulmiye ee ku jaan go'an kobcinta aqoonta bulshada iyo korinta nidaamka dowladeed ee shaqada ku salaysan.
Sida la og yahay, dowladda Somaliland waxay awoodda saartay sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha dowladda, si muwaadiniinta Somaliland ay u helaan ama ay u heli karaan adeegyada kala duwan ee ay ka doonayaan dowladdooda. Sidaa daraaddeed, dowladdu waxa ay qalqaalisay, dadaal buuxana ku bixisay sidii shaqaaluhu u heli lahaa aqoon dabadeed oo buuxisa baahiyihii loo baahnaa si loo daboolo. Mudane madaxweyne ku-xigeen, ilaa hadda waxaa Jaamacadda Shaqaalaha Itoobiya ka soo qalin jebiyey 83 shaqaalaha dowladda Somaliland ah, kuwaasoo loo soo tababaray inay wax ka bedelaan, horumarra ku sameeyaan hay-adaha dowladda Somaliland. Nasiib wanaag, 83-ka marka laga reebo lix qof, waxay soo qalin jebiyeen xilligii xukuumaddani ay talada dalka haysay. Waa arrin mudan in la xuso ama lagu daro diiwaanka horumarinta, buugga horumarinta xukuumadda Somaliland ay sanadkiiba mar soo bandhigto, tacabka intaa leeg inay iyadu soo saartay oo ayna daala kaliya dhisin.
Waxa aanu doonaynaa in aanu sii bilcinno, sii muujinno hilankii uu madaxweynuhu jeexay ee horumarka ahaa. Waxaa tiimkan ku jirta tamar badan, waxaa ku jirta firfircooni badan oo aan lala seexan karin, waxaa ku jirta wadaniyad. Waxa aanu jecel nahay dalkan inaan u hiilino, ma hagranno, waa u howlgalnaa, waa u hagarbaxnaa.
Madaxweyne Axmed Siilaanyo markii uu xilka qabtay, waxyaabihii ugu mudnaa ee waxa weeyaan uu ku taamaya waxaa ka mid ahayd in cadaaladda kor loo qaado, madax bannaanida garsoorka oo in badan la dhaliilaya kor loo qaado. Bishii June 2011 madaxweynuhu wuxuu ku baaqay oo bayaan ka soo saaray in la isugu yimaado kulan weyn oo ballaaran oo ay kasoo qayb galeen dhammaan bahadwadaagta cadaaladda.
Inaanu u baxno jaamacad dabadda ah, ujeeddooyin baa runtii ka dambeeyey. Ujeeddooyinkaa ka dambeeyey waxay ahayd in saddex meelood xoogga la saaro, sidoo kalena kor loo qaado meelaha gaabku ka jiro ee bannaan, la xoojiyo institutionska dowladda si loo helo oo loo gaadhsiiyo bulshada adeegyadii loo baahnaa.
Waxaa la yidhahdaa dhulkeena 10% baa ku habboon wax soo saarka. Imiga maalin dhaweyd waxaan arkayay qolo Ingiriisa oo samaysa biyaha badda in lagu beero, lagana beero badda geerkeeda. Qoladii siday u warramayeen ba waxay yidhahdeen waxaanu mashruuc kale ka wadnaa Somaliland. Assessmentkii way dhameeyeen, fulintii baa u hadhay Somalilandna. Markaa mar haddii biyaha badda wax lagu waraabin karo, lagana beeri karo dhulkii inagu aanu haysanay inaanay waxba ka bixi karin, intaasaa inaga filan baan u malaynaya. Oo sababta keentay markaa abaarta iyo talabaad oo ah sicir bararkan waxa keenay lacagta hard currency-gaan u baahan nahay, maadaama aynaan wax badan dhoofin, wax soo dhoofsigeennuna aada u badan yahay, waxa ugu badan ee soo dhoofsanaana 78% in ka badan uu cunto yahay. Waxaan filayaa haddii labadaa la helo oo wax laga beeri karo dhulkii aan inagu u naqaanay labadegaanka, biyihiina looga soo heli karo badda, inay intaasi ku filan tahay dhiirigelinta, inta kalena in la fuliyo.
Wasiirada wasaaradaha madaxtooyada Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, xanaanada xoolaha Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, arrimaha gudaha Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa madasha ka hadlay.
Xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo galwadeenka ka yahay daaro iyo waddooyin qura iyo horumar dhaqaale ma keenina, waxay keentay aqoon. Iskuulladii bay kor u qaaday, iskuulladii baa batay, waxa weeye ubaxana ka soo baxay. Runtii waa wax taariikhdu xusi doonto. Soomaalidu waxba isuma karto, waxba isuma karto. Waxaaba muuqanaysaa, iska daa wax kale, aqaladaa muuqda, iska daa aqoonaan muuqane. Idinka waaba la idinka bir horaa laydin dafira.
Laakiin aqalla muuqdaaba la dafiray aanu dhisnay oo la nashuushadeeya iyo daaro iyo waddooyin aanu dhisnay, heerkaasay maraysaa. Rag ka mid ah ragga siyaasiyiinta Somaliland mucaaradka ah aanu siyaasadda ku xafiiltano ayaa hadday karayaan sacabka ku qarin lahaa cadceedda. Xukuumadda madaxweyne Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Saylici ay galwadeenka ka yihiin, da'yarta Somaliland muxuu ahaayey kor bay u soo qaaday fursadahooda shaqo iyo xilalkooda siyaasiga. 42 xil buu madaxweynuhu saxeexay dad dhallinyaro ah. In aqoontiina la tijaabiyo waa hagaagsan tahay. Fariintaa waa qaadaynaa, golaha wasiiradana waa ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Madaxweynahana waa gaarsiinaynaa si ugu dhiirigeliya, madaxweyne ku-xigeenkiina waa inala fadhiyaa. Waxay la tahay dhagaxaasi inuu meel dheer saaka ku dhacay. Waxaanu magacawnay dhallinyaro. Maamulka waxaa noo haya wiil master ah oo dhalinyaro ah oo aan 30-ka gaadhin. Naasirka aa u mahadnaqayseene iminkana ina xidhiidhin doonaa waa agaasimaha waaxda siyaasadda iyo xidhiirka dadweynaha. Naasiryaraha kale ag fadhiya waa agaasimaha waaxda saxaafadda, agaasimaha waaxda maamulka lacagta waa dhalinyaro. Iminka ninkaa dhalinyarada halkaa fadhiya waa dadkii dhalinyarada ahaa ee kusoo tababarno Etoobiya. Saraakiisha ciidamada laftooda isbeddel baanu ka sameyn. Taliyaha howlgelinta ciidamada qaranku waa nin dhalinyaro ah, waa dadkii kasoo baxay Etoobiya. Howlgelinta ciidanka ilaalada madaxtooyada mas-uulka Gaashaanle Nimcaan waxa weeyaan de waanu wadnaa. Aada iyo aad bay u mudnaydeen, yani halkan aqoontii idinka burqanaysay. Waxaan leeyahay idinkuna waxaa idinku waajibay inaad deyntii soo celisaan dalka uu idinku lahaa. Annagana waxaa nagu waajiba inaanu idin maallo laydinka faa'iidaysto, inaanu idinka faa'iidaysano, idinkuna faano. Labadaas xil baa annagana nala gudboon.
Aad baan idinku bogaadinayaa runtii aqoontiinan iyo khibradda tan aad dhaxasheen, waxbarashadan aad gaadheen iyo heerka kan. Waxaana qabaa haddii dee dad quality-gan leh oo sida tani ay civil serviceka dowladda xoog u galaan oo ku bataan, in dalkeenna wax badan ay iska bedeli karaan.
Dhallinyaradani waxay ku dhasheen oo ay ku barbaareen oo ay wax ku barteen oo ay ka shaqeeyeen Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa markay noqdeen ayay waxbarasho dheeraada debadda u doonteen. Debaddii may tacabirine, way ku soo noqdeen dalkii, dabeeta way shaqeeyeen. Maanta maxay nagu soo kordhinayaan? Way dadaaleen, iyagaa isu tegey, waxay yidhaahdeen dalkeennii aan wax ku celinno. Jamhuuriyadda Somaliland bay sidaa u eegeen, dowladnimadeeda koraysana sidaasay u eegeen. Waxaa u muuqatay inay dhaqaalaha iyo arrintiisu tahay mushkilad haysata dalkan, sidii uu dhaqaalihiisana u soo saaran lahaa, sidii uu hantidiisana isugu filaysiin lahaa, sidii uu dabadeetana horumar ugu samaysan kari lahaa, ee dakhlina loo abuuri lahaa, loo ilaalin lahaa, meel wanaagsanna loo gelin lahaa. Waxay damceen inay waxay nagala qabtaan goldaloolooyinka cadaaladda ka jiri kara iyo shuruucda ka jiri kara. Waxay nagala qabanayaan inagoo tacabkii ay dalku gashaday iyagoo soo celinaya ayay doonayaan inay dowladda waxa wanaagsan inoo sheegaan bay doonayaan.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ku bogaadiyey dhallinyaradan dadaalka muuqda ee ay dalkooda la garab taagan yihiin ee ay wax ugu qabanayaan.
Waqti dalku development iyo horumar buu joogaa. Waxaad ka halka ka sharxaysay oo dhani waa waxa baahida loo baahan yahay weeyaan. Waa shuruucda aan sheegayna iminka muddadaan joogna anagu isma ammaanayna intaas oo shuruuca oo qabyo ah baan qabyo tirnay. In badan oo ina sugaysaana way jirtaa. Waa runtaa. Marka haddii dee qofkii intii dadkii aqoonta dalka usoo bartay ay samayn karaan, sabab aan ugu kharash garayno ama looga yeerno ajaaniba ma jirto. Laakiin sida hala fadhiino kuyeeda kugu dhino fadhiga ka soo kaca. Markaa waxaan aad iyo aad runtii u hambalyeynayaa maxadka runtii CSI dadaal badan buu sameeyey sida loo soo bilaabay. Isku xidhka dowladda Etoobiya runtii oo iyadna inaga caawisay inay maaragtay maadaama inagu aan dal cusub ahayn inay jaamacadda inagu caawiso baale. Idinkuna intii wax soo baratee magacii daafacday ee si wanaagsan wax usoo baratayna sharaf iyo karaamadna waa idinku soo dhaweynaa. Kulankeenna maanta wax badan baynu kala faa'iidaysanay. Inaan taliya tusaaleysa siinahay mar walba way habboon tahay. Talooyin baa laisku soo jeediyaa, waa laisku yimaadaa, waa la wada hadlaa, halkaa waxaa ka toosiyaa la isdhahdaa si wanaagsan oo qurux badan baad u dhigteen. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaa talooyinkiina, aad baan usoo dhaweynaa.
Aad iyo aad u soo dhaweynaa. Waynu dhismaynaaye, wax badan baynu bedelaynaa insha Allah. Aqoontiina shaqaysaynu bedelaynaa, inaynu civil servantka ka saarno siyaasadda ka saarno. Annaguna waxaan diyaar nilanahay in aqoontii kor u qaadno oo maanta aqoontii halkeedii soo gelino, maadaama dee inagaa horumar iyo inaynu soo aynu gaadhnay, inaynu xidhiidho caalami samayno, inaan maaragtay sharikadaha maaragtay waaweyn oo maalgashi dalku sameeyaan keennay. Markay noocaa tahay, dee ciddii la dhiilgaraysaa loo baahanayso berito hole. Waxaa wasaaradaha, hay'ad kasta oo ama company kastoo yimaadaay, dee saa sheegtay, linki buu kuleeyahay, meel buu ka soo galaya. Haddii markaa ninkii halkaa joogay aqoonta lahayd la motivate garayn, dee inaan aqoon lahayn la maarata xidhiidhkeedii iyo wanaaggeedii noo samayn kari maayo.